Dhiyow Cumar, horta barasha inaad yar kugu dhiman, inaad horta farmeesha yarna inaa wax ummadda ka dabageeyo one minute haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaana kelmad baan ka leeyahay. Cumarna adeer macaana nin waaqiciga ka hadla weeye. Cumarna cidna uma qoora salaaxo. Dhiyow, haddaad ninka aniga ay weydiisay, inaad ninkaas sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, Gooja Caddana kama dagaalamin, Isaaq iyo Somalilandna dambi kama u gelin, markiina ma
Gooja Cadda inuu ka dagaalamay annagaa caddaynayne, taa horane uu ka dagaalamay annagaa caddaynayne. Aduu xaggaa joog?
Waaye.
Annagaa caddaynayne Gooja Cadduu ka dagaalamay, ku soco.
Inaad markaa taas Marka horeba nimankaan fudayd iyo waalin bay u qabsaday, ma fahanteen?
Wallahi darwiishtiisii baa qorqoraya.
Waay.
Qof aan dembi ka gelin deegaanka maray in horta iska qabsaan, horta waxay ceeb iyo foolxumo ahayn ay kala kulmeenna ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay isla markiiba Jigjigaa laga wacay, waxaa lagu yidhi ninkan hadda soo daayay.
Waay.
Dalkan runtaa baan ka dhimta because inaad ninkan dad buu ka soo jeedaa, system iyo maamul baa ka jira, nina ninkii ma haysan.
Macnihii Maxaad ula jeedaa Jijigaa dowladda deegaanka la hadashay baad leedahay?
100% waxaan aaminsanahay dowladda deegaanka waxay ku
Taa ma caddayn kan caddayn waxaynu u haynaa niman shacab oo hanjabayanu aragnay. Dowladda weli hadlaysa, dowlad deegaanka hadlaya maynu arag, laakiin niman shacaba oo odayaala iyo qaar baraha bulshada oo jacangalada iyo kamid yihiin iyo wiilkan yare kale ee Guuleed la yidhaahdo, nimankaasaynu aragnay oo shacab ah oo hanjabaya, laakiin dowladda deegaanka weli maynu arag. Caddayntaa ma hayno.
Wallaahi in adeerow, ogaadeenku hanjabaadiisu markay xabaddu Gooja Cadda ka socotayba ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga, ilaa Kismaayo, ilaa Maraykan bay ka hanjabayeen, habari caana ka daadiyeenna ma arag, ma garan. Marka inaad adeer hanjabaadda ma arag, laakiin aniga waxaan aaminsanahay, markaan sida waaqiciga aan ka hadlo, ninkaan nimankaa marka hore fudayd baa u geeyey.
Kii baa jooga Soo qaba State Boy ii kaadi Cumar igu qaada Sultan Islaan. Waxaa jooga ninkii odhan jiray Makaahilo, cidna ha ku tashan, cidna ha la tashan. Soo kor abwaan, soo kor abwaanka caanka ahaa baa hoos
Ii sheegaa soo qabtay magaciisa, ii sheeg, maxaa u qoran?
Marka anigu waxaan aaminsanahay inaad ninka waxaan aaminsanahay waa nin ogaadan oo laandheeraa.
State Boy baa u qoran, State Boy. Caawa in qolka noogu yimaada farxad bayba noo tahay. Abwaan noo imow.
Dowlad deegaanka anigu waxaan aaminsanahay nimankaas inay ku dheheen ninkan waxaad u haysataan waa inaad 24 saaca gudahood aad
Gastiga soo galbay.
Nin weynow Anaa degaya, soo qabo, soo qabo, nin weyn anaa degaya.
caddays.
Waay.
Enagada 24 saaca gudahood inaad soo cadaysaan baa looga baahan yahay. Kabacdan dee ninka waxba kuma ahayn, waxaan ceeb iyo foolxumo ahayna kalama kulmin. Dhowtaa intaa mar wadirba hal kalmo arrintaa ka baxsan baan ii ogolow inaad ninka la oran jiray nin weyno warriba inaad maanta waxa ii soo dhacay waa wasikin.
Soo dhawow, soo dhawow abwaan. Abwaan soo dhawow.
Soo dhow inaad maanta waxa ii soo dhacay ummadda waxaan rabaa inaan arrin farmeesh ka dabageeyo.
Cumar baa hadlaya, u sii daaya, u sii daaya.
Inaad maanta waxaa ii soo dhacday farmeeshin nin weyno, waxaa ii soo dhacay galabta anoo salaad casar weese maqrib u diyaar garoobaya ayaa waxaa ii soo dhacay laba kalib oo WhatsApp ah.
Waay.
Kabacdi waa weesaystay, markaan saa u weystaan clipkiisaa u fiiriyey, mase joornaalka ama hobseedka ugu weyn waddanka Sweden oo la yidhahdo Aftonbladet baa waxaa lasoo dhexgeliyey 12, saddex 11 nin baa waxaa la iga dhigay 12, waxaana lagu soo qoray laba nin baan sawirkooda lahayn, 14 nin oo dembiga qof bilow aadana gala midka ugu sarreeyey.
Waay.
Dembi qof hadduu galo, xataa qofka dadka dila oo mar ama laba dila maahan, qofka dilaaga maxaa la yidhahdaa khatarta.
Waay.
Calaashaan sawirkaygii baa la dhex geliyey.
Adiga sawirkaaga la dhex geliyey?
Ha.
Wala balaatay, adiga sawir aad leedahay?
Intaan kaamirada furayn la wadaagi karaa, calaashaan dadka sida stresska loogu rido ama loo khalkhaliya baan uga dalinay dadka loo waala, ma garat?
Haay haay, waay.
Okay, markii saa loo soo geliyey saasaan u fiiriyey, luuqadda Swedishka waan fahmaya anigu, saa sawirkayga baa ku jiray. Markaasaan waxaan is iri joornaalkana waa joornaal caana oo la yaqaano.
Waay.
Dowladda Sweden ma qof kale kugu khaldaysa? Maalin walba safaaradda tagato 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor wiil baa ii dhashay oo safaaradda waraqa uga samaysanaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad oo aad waxaad moodaa Ingiriiska inaad joogtay, ma Sweden baad joogtaa, Cumarow?
May, anigu marka reer Sweden baan ahaye.
Haye, waay.
3 sano, 3 sanaa ka soo maqan haya, fiiri.
Waay.
Hadde waan kula wadaagi karaa waxaan waxay wato taabsi, ma garata?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaa taa ka sii daran, Clipkii labaad baan saa u fiiriyey, mase waxaa ku qoran da'dayda, dhalashadayda iyo afartayda lambar ee sirta.
Waay.
Qofka markuu bangi leeyahay koodka lambarka macid baa la yaqaana.
May, social security baa la yihahdaa.
Social security, afartaydii lambar baa ku qoran.
Wala balaa, taasi waa arrin kale markaasi, arrinkaas dhibaata.
Waxaa kaloo ku jira sidaasaan u fiiriyey sawirkayga ku laabtay, shaatiga aan qabo, meeshii aan ka gatay iyo gobolkaan ka shaqayn jiran waan gartay, ma garatay?
Ilaahay kaa badbaadiyo. Allah kaa badbaadiyo. Waa kuu ducaynaynaa.
Waay.
Qofkii baan wacay, qofkii telefoonkii markuu saa ii soo diray wuu dhaliidgeliyey, hawadu ka saaray.
Waay.
Anigii yaab waa xooba ayaa yaabay. Anigu dee inaan dembi iyo waxba aana gelin waa ogayay, masaajidkaan aaday, ma garat?
Waay.
Markaan soo tukado saa usoo laabtay baan goglaha saa usoo galay, mobeelkaygii iPhone baa watay, waxaan ku qoray hobsetkii goglihii, ma garat?
Waay.
Kabacdina waxaan ku qoray dadka dembiilayaasha ah.
Waay.
Isla markiiba wuxuu ii soo dhigay 12kii nin oo dembiga anigu aan ka mid ahaa, ma garat?
Waay.
Sawirkaygii meeshii la geliyey qof kalea ku jira oo Soomaaliya, ma garat?
Waayahay, nacallah idin khalkhal weyne, waay.
Marka qofka waxaan marka la yaabay calaashaan tiknolojiyada iyo inaad yar heerka la marayo ee baan aad ula cajabay.
Malaha waa indhaha.
Laakiin warqadda qofka wuxuu soo raacshay oo kale qoraal yar buu hoos ku soo qoray, saddex kilib weeye oo SSC Khaatumo, ma garat?
Waay.
Marka inta kale waa inay fake tahay, waa gartay.
Shaashada inoo garaaca. Shaashada inoo garaaca, shaashada kor u gaarsiiya.
Laakiin waxaan fahmi waayey dadka afartayda lambar haystaa.
See u helaan afartaada lambar? Taasaa cajiibi.
Afartayda lambar dadka haysta, horta warqadda waxaa lisii Dhulbahataa sameeyey. Qofka horta madow buu hadduu Khaatuma uusan ku soo qoreen, waxoo dhan iidoor baan saari lahaa, ma garata?
Waay, dama xitaa ka Dhulbaanta see u ogaan karaa afartaada lambar? Waa sir eh.
Gobolka haddaad ku qodhi keliya, haddaad ku qodhida kore Stockholm oo kale, inta magac adreys buu kuu soo qorayaa, da'diisa iyo albaabku degan yahay, laakiin afartan lambar ma helaysa. Xataa naagtiisa iyo ciyaalkiisa xataa waa heli kardhaa, ma garat?
Waay.
Laakiin lambarada tan cidda laga helay waa qof aan dhowr baabuur baan iska bedelay, niman Isaaqaana wax kala gadanay, ma garat?
Ha, markaad wax gadanaysana socialka waa lagaa qorayaa, been maaha.
Exact. Ayagaan marka wada shaqayn jiray, shaatiga aan qaba gobolkan ha gartayna waa gartaa cidda aan ka wada shaqayn. Dhulbaanta halkaa jooga laba nin bay ahaayeen, hadda waa niman goba, ma garat?
Waay.
Marka waxaan isi niman nin waxaan Dhulbahantaa soo sameeyey social lambarkana waxaa siiyey nimanka Isaaq, ma garata? Ma fahat? Marka waxaan ummadda leeyahay, Soomaaliyay qofku hadduusan Dhameeyo.
War ma Cumar waa indhahaaga. Cumarow, Cumarow, Islam waa indhahaaga. Waa indhahaaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi into wallaahi hadda waa
Meel buu u socdaa bal
aan dhameeyo. Wallaahi hadda waa dhaartay, kaamirada intaan idii furo saddexdii kariiba inta lambarkii baan qarinaya baan idinla wadaagaya.
Waay, may ku
Waxaan uga daleeyay waxay aniga soo waxaan uga daleeyay marka inaad idhi qofkii aan wax fahansanayn waxaa lagu ridayaa stress. Waxay ku talagaleen dadka inay dhiigga ugu furaan oo biris wax tigid aan jarto Sweden u carara, ma garata? Ma fahat?
Waay.
Anigu haddaan hadda goglaha aana gelin, biris wax safaaraddan aadi lahaa.
Ha, waad yaabi lahayd, waay.
Ma fahanteen? Midda labaad oo kale, qofka kan inaad kaarka wuu soo gaday, wuu tuuray, xataa haddaan tago magdhow baan xaq u leeyahay, soo mugid? Qofka haddii la dabagalo dee halkaa dadka criminalka
May, laakiin waxaaba ku cadaynaysaa inuu qofkani qofku khalkhal gelinaya mar hadduu lambarkii wax kaaga soo diray uu markiiba hawada ka saaray, waad arkaysaa inay wax beena tahay, mogta?
Inaad beenta maya, waxaa kas keliya
Abwaanka hadalka siiya, nin abwaana baa inala jooga.
ugu haystaan SSC soo qoray.
Inaad Maxamed
Calaashaan waxaan u qaatay Cumarow naclaad yaabahaba ka olaan waaye, midgaayo midgaa ku dhalay, isaga fog Dhulbahantay, haddii kale naartaa lagaa xiray ilaa khalkhal.
Cumarow, Cumarow,
Bal ka fogaatay, bal ka fogaatay.
Aan kuu dhameeyo.
Cumarow, Cumarow, su'aal baan qabaaye.
Marka waxaan oga dan leeyahay dadka dhallinyarada ama dadka waayeelkaayow, yaan layni waalin. Calaashaan waxa soconaya waa wax ana hadda dadka waan la wadaagi kara, 200 oo qof baa bay dhegeysanaysa. Inaadan qofka markay waxaan usoo dhacaan oo luuqadda yara fahmayo inaadan saa maskaxda ayuu ku faraysa, ma garad?
200 waa 200 Waay.
Cumarow, haaya.
Calaashaan inaad criminalka fiiri waddanka Sweden.
Ma nimankii aad gawaadhida
dembigu waa aan kuu dhameeyo, waa shan
Ma nimankii aad gawaadhida ka iibsan jirtay baa kugu soo diray videoga, mise qorooyinkii kalaa saaxiibada lahay? Si ay u fahno pointiga ciddii ugu dambeysay baynu ka hadlaynaa.
Inaad dee wax ani meel la iskaga keenay iyo sida la isugu keenay iyo meesha laga keenay maaqan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Xataa waxaa ku qoran waxaa doonaya in Interporta Yurub baa goobaysa. Hadda camera taa in la wadaagi karaa wixii, ma fahmi? Calaashaan waxaan uga dan leeyahay inaad dadka qofka hadduusan wax fahansanayn, anigu waxaa isla markii inay feegii waa arkay, isla markiiba goglahan gala, magacii baan geliyey, wixii waan soo helay, wixii waaba iska dhaafay markaa, ma garan?
Wada qoraxa ii soo qabanayo, abwaankaa soo qabo.
Laakiin waxaan uga dan leeyahay inaad haddaad u qaataan xataa inaad been sheegay, Allah khalqaan ku dhaartan way la wadaay. Marka Soomaaliyay, Waxa soconaya in adeer maanta wax kastabaa la samayn karaa oo dadka qofka ama lagu suurad xumayn kara ama la gelin kara, ma garata? Qofka kan lambarkan buu soo qaatay, WhatsApp baa lagu sameeyey, WhatsApp kalaa lagu diray, mid kalaa lagu diray, kanaa lagu diray, dhowrka kaarna waa la tuuray calashaan. Laakiin intaas waxay dhibta kharashka isu gelinayeen baa la yaabana. Feeri, laakiin shoosha la afartaydii lambar oo sirtaha, da'daydii, magacaygii, wixii oo dhan baa meesha ku qoran, ma garata?
Waay.
Marka inaad waxaan uga dan leeyahay cidda keliya ee afartayda lambar oo sirtaa taqaanay.
Dee waa wixii maalmihii dhaweyd maa garanay maalintii Waraadhe, maalmo dhaweedoo Kabtan Ayuub iyo kii kale Yacquub dee TV-ga laga sii daayay so uma oga.
Qalasyaa iyo
Inaad ermayo ka dagaalamay, taana caddaynteeda hayee, ku soco.
Baday kaade, anigu aan warku siiye.
War ma taa ninkan wixii lagu sii daayay noo sheeg, ma qabiilkiinii hanjabe baa loo sii daayey mise dembigii loo qabsaday baa lagu waayay?
Abwaan, horta aniga su-aasheedaan dhamaysta ogaade.
Ninka Ii raactayde.
Aan su-aasheeda dhameeyo ogaade. Ninkan aniga Gooja Cadde kama dagaalamin, caddayna uma haysid inuu ninkan Gooja Cadde ka dagaalamay. Haddii uu lacala fikrad ku lahaana, fikrad uu banaanka soo dhigtay oo la arkayay ma ahayna. Dadkaas Soomaaliyeed ee in reelaas caanood in reelaas arrinkaadi dee in reelaas caanood baan kuu dhammeeyey horta ikaadi.
Gooja Cadde Maya, hal su'aal inadeer, in Gooja Cadde laga Dembi baa?
In reelaas caanood Inay reelaas caanood
Mudgal, mudgal.
Ninkan Maxamed Darwiishow, ninkan waa nin ogaadeena kaa hooseeya, muurgalaha dhihin. Niyale ogaadeenima buu u hadlaya, anigu hadalkiisa waa ku raaxaysanaya ninkan hoose.
Landheera, landheera ma garanayo, doorkii baan moodayay.
Ikaadi. Ikaadi.
Warniyo ninka iisoo ooyoodna iisoo qabo, qof ii dejiyo.
Ikaadina ikaadi. Ninkanu hadduu lacala qalbiga ka taageersanaa in reer dee SSC Khaatumahay
Anigu hadda isagoo isagoo kaartadii dagaalka Gooja Cadda dhigaya halkaan ma soo geliya hadda, fiidiyoga ma kula wadaaga?
dadkooda Niyo waxaa doontaad soo gelin kartaa, ma dhameeya adiga xaggaa
Ya, haddaba ha ka gudubo ninkan, waxaa kumaanu weydiinay abwaa nin baan kula soo qabay.
Adigu da ha ku muraarata.
Adigu Adiga waxaad nooga jawaabtaa, ninkan ma qabiilkaagii hanjabay baa loo sii daayay mise dembigii baa lagu waayay? Wixii lagu sii daayay
Waaban kuu soo wadaa, adigu ma sugi kartid miyaa?
Maya, macnihi taariikhdiisa maba rabnaba.
Abwaanka hadalkooda garaad abwaanka hadalkooda.
Taariikhdiisa waanu haynaaye, ku soo dhawow. Ninkan sii deyntii Isaaqu maxay ku sii daayeen? Isaaqu maxay u sii daayeen? Waxaad tahdaa
Niyo kuu sheegi mayna haddaba.
Oyood soo qabo, oyood soo qabo niyo qof ii dejiyo.
Niyo kuu sheegi kuu sheegi mayna haddaba, halkaa ka nacnacleeniyo.
Maya abwaan.
Adar hoos naga tag, naga tag orada. Waa ninkan Maxamed Darwiishow naga ma nin nala qabsan kara ma aha.
War abwaanku kelmadii uu ka yidhi ninkaa xadhigiisii, ninkii yidhi buu ahaa: cidna ha ku tashanina, cidna ha la tashanina.
War maya, maya, war adeer.
War wax yar, wax yar, wax yar.
War Maxamed Cali baan siina. Maxamed Cali ku soo dhawow, ninkaa kaa hooseeya.
May, wax wax yar.
Ooyood baa sharaf leh, abwaanka soo dhaweey, abwaan soo dhawow ooyad.
Nin weyn.
War abwaanka maxaad u tuurtay waryahay, nin weynow?
Baasha isku dhiibinaya.
War laba daqiiqo
Aha, ninka waa
War isgaran maayaan hooyadow, hooyadow isma garanayaan.
nin bilaa xiniyaabo ah, nin bilaa xiniyaabo.
Maasha
Dhaqanka ogaadeenka muu lahayn, dhaqanka ogaadeenka muu lahayn.
War isma garanayaan.
Anigoo dhaqanka ogaadeenka dad kale baan rabaa, ninka dhaqanka ogaadeen kale baan rabaa.
War ninkaas waa abwaankii reerkabe, waaba abwaankii dhannaan.
Dhaqan
War abwaanka reerka daaniyo.
War war abwaanku xoogaa wuu hurdi u baahnaaye.
War runtu sheegay.
Ha soo seexday abwaanku, wax yar soo waa wuu update buusan ahayn, xoogaa update buu u baahan yahay.
Caday warka keena, bal warka keena niyo, maxaa cusub oo shalay waa jeedaa Ciraaq.
Laba daqiiqo.
Maxamed baa absolute, Maxamed baa, Maxamed oo kusoo dhawow.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo, maya, in yar baa soo kobaya.
War meesha hooyadow soo dhawow, meesha waa ku laandheeraynaynay dee, waa ku laandheeraynay.
Haa, laandheerayaal
Somalilander baa hadaaya hadal iga raacay, marka in yar baan dhahayaa.
Waar maasha miyaa ku unsanaysaan dee mise waa nay abwan?
May, waa ku siinaynaa.
Maxaa nin weyn.
King Kong, King Kong Burco waa ku siinaya, see u unsanaynaa, see u unsanaynaa?
Shan qof oo shan qof oo reer
Yaa dadkaaga update ka dhigaynaa.
Maya, inaadeer fiiri, inaadeer fiiri.
isku afkaara baad siinaysaa.
Maya, waxaan rabaa waxaan rabaa nin afka dhaqankii ogaadeenka War kuma unsanayna, waan ku siinaya, sug horta balniyow.
Maasha reerkaa ku unsanayana.
Inaadeer, ninkii hadda anigu ma aqoon ninkaa Maxamed Darwiish oo aan ixtiraamaan oo ilmaadeernahay baa yidhi soo qabo. Marka aniga ninkaas nin dhaqan Dhaqan ogaadeen nin iiga muuqday ma ahayn.
Ninkaa runtaad ku diiday.
Anigu waxaan rabaa dhaqan ogaadeen nin leh.
Maya, maya, uu kaa shakiyey.
Waan ku waxaan hayaa Maxamed baan hayaa Maxamed.
War hal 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 qodob, hal qodob.
War wuu kaa shakiyey.
Ninkan Maxamed baan siinayna.
Hadaayo waxaan dhegeysanayay.
Maxamed oo bal horta bal muurgala dee, Maxamed Darwiish, bal muurgal ninkan ha hadle. Maxamed, soo dhawow.
Hal qodob baan rabaa inaan bayaamiyo horta. Waxaa weeye
Ninkaasaan kugu xajinaya, ninkaa idoorow, haye, ku soco.
Waxaa weye maamulka Somaliland qorshe fiican bay qaateen dee, nabadgelyada iyo dhibaatada iyo maxaan ku dhahay in ay dhibaato la isgeliyaan waxaa ka fiican in dhinaca wanaagga la qaato. Waan uga mahad celinaynaa, laakiin intaa markii laga reebo, Somalilander hadaayo wuxuu yidhi wax qabiiloo hadla, dee qabiil baynu ku wada degannahay. Ninkana waxaad u sii dayseen waa un raggii Wardheer iyo Doolli iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Faafan ka hadlayay ee uun timeka idiin qabtay 24 hour kii oon dhammaanin darteedun baad usii dayseen. Okay, maceeba mase maceeb maaha? Ma ceeb maaha qofku inuu danihiisa maslixiisa uu fiirsado oo uu dantiisa ilaashado, ceeb maaha.
Ninkan dembigii aad u haysateen miyuu ku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Waa sarkaal Soomaaliyeed.
Maxamed Darush raggaasaan rabaa saa u hadlaya Maxamed Abwaan weeye.
Koonfurta Soomaaliya ka yimid.
Soo anigu ragga dhaqanka ogaadeen wakaa aan aqaanay, dhaqanka ogaadeen aan aqaana waa nimankaa wey, ninkaa saa u hadlaya wey, absolute.
Abwaanku waa meel daran buu ka tuuri lahaaye.
Naga daaniyo annagu wakaa ninkaan ogaadeen kaan naqaana waa ninkaa hadlaya.
Abwaan
Ku soco inaad ku soco.
Intaa waynu isla ognahay inuu ninkan sarkaal Soomaaliyeed ahaa, Soomaaliya ka yimid, halkaana laga soo qabtay, nin ogaadeenana yahay.
Ku soco.
Idinku maxaa u sii dayseen? Dembi ma ku jiray? Haa. Goormaad saxsanayeen markaad ahayd ninkan waa dembiile oo Faysal Cabdiwataan baan ku dabaranaynaa oo waa sarkaal Soomaaliyeed oo Daarood ah oo kabla lah oo bahtima cadaha aad saxsanaydeen, mase hadda oo aad dhahdeen borderku iska soo galay oo garan mayno wuxuu yahay oo aad celiseen baad saxsanaydeen? Su-aashaas idinka idin taallaa, laakiin annagu waxaan ognahay inuu wiil Ogaadeen ahaa, xaqna u leeyahay isagoo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah inuu Wajaale ka tallaabo, idinkuna aad ka soo tallaan dardarisana aynu nahay, aydan haysan karin wiilka Ogaadeen. Annagu taasaanu ognahay. Okay, annaguna idinma lihin intaanu idinkay qabsana haysanana, laakiin ma awood aad ku haysataan wiil Ogaadeen ah oo aad, maxaan ku dhahay, gadaadweyntii aad ku sheegi jirteen koonfurtaad yaad u malaynaysaa markaad haysanaysaan. Waxay ahayd qariska tuurnimo iyo fudayd aad ku dhaqaaqdeen bay ahayd. Maalinka askartii qabatay iyo maamulka iyo waxaa laga yaabaa mirqaan iyo waxbaa yar jiray, laakiin kadib de wixii markii la hadalkii u horreysay baa la xajin waayey. Nimaan weer sugina waran ma sugaa la yidhi. Marka ninka waad soo dayseen de, qofkuna inuu dantiisa raacay ceeb maa, dantiinina maadna raacateen. Dib oo dambe ha ugu noqoninaan anagu leenahay hawlaha noocaas oo kale ah.
Absolute.
Ra'iisul wasaaruhu hadduu soo galo Wajaale ama, maxaan ku dhahay, Burco u yimaado ama Boorama yimaado, lama hadli kartaan. Iska ilaaliya khaladada noocan oo kale ah. Geedaha qaar aan la daaqin baa jirta. Intaasaan idin leenahay walaalayaal, waan ku wixii wanaaggeed garateen.
10 10 10 10 ubaxaan kugu dhuftay, 10 ubax, 10 ubaxaan kugu dhuftay, Landheere. Okay, ninkaas King Burcale, ninkaa Isaaq baale, sug haddaba, ninkaa Isaaq baale, ninkaa Isaaq baale, King Burco haye, qaada haddaba, qaada haddaba.
Abwaankii weynaa kusii xeji.
Waar sugdee, sugdee, ninka calanka u saaran.
Maxamed Daruushow, ninkaa Isaaq baa hadlaya, ninkaa Isaaq baa xaq u leh.
baa isugu dhiibdhiibaysaa baa maya. Adigu mid baan ku baraarujinaya aniga golaa.
War King Burco hadal inaadir ku hadal, xaq baad u leedahay.
Marka nin uu hadlo nin dee maanta baasha daaradoo dhan baad ka dhigaysaa. Nin daaradu markuu hadlo, nin Isaaq ku
Maya, Isaaq baa ku saarantihiin, dhowr baad ku saarantihiin Isaaq dee.
May, shan nin baad isku xigsinaysaa maya.
Idinku dee si adag u hadla, si jilicsan ha u hadlina.
Dhegeyso waaye, dhegeyso saaxib, dhegeyso.
Waay.
Annagu hadda nin dhowr golo aan arkay, qolka markuu nin Isaaqi hogaaminayo wuxuu idhahdaa anigu dhexdhexaad baan oo dadka wuu qaybiya, laakiin idinku waxaad moodaa shan baad isku xigsinaysaa reerka. Intaas waa intaa.
Waay.
Waxaa labada dee waynu kala geedlabsannahay.
Anigu dhexdhexaad ma iyaa, dhegeyso, anigu nin daaroodan ahay, ku soco oo
Waan kala geedlabsannahay, dhegeyso.
Ku soco.
Daaradoo dhan jifi yaroo 10 jeer dir ka degtayo Isaaq la idhahdaa wadnaa u gasho wadkeedii noqotee.
Waay.
Waxaan kusoo noqonaya doodaan kusoo noqonaya niyo.
Waay.
Horta niyow waxaan xasuustay gabaygii gube ahaa Cali Dhuux Aadan markuu Qabaan Birxan balaarujinayay nimankan ogaadeen. Waxaad moodaa in adigu aad hadalka u toosinayso, sidan dhaha u sacabatumayso, aad dhiiri gelinayso oo sidii 200 sano ka hor Cali Dhuux Aadan u dhiibi uu lahaa wax iska celi, wax iska celi lahaa uu dhihi maad maanta adiguna halkii baad ku jirtaa. Horta niyo ogaadeen dambe oo dhalanaya ma jiro. Ogaadeen
Hadalka ayagaa ka jawaabaya. Waay.
Ogaadeen 500 sano ka hor waanu isnaqaanaa. Ogaadeen cusub oo 2025 lama garan, waanu isnaqaanaa ogaadeen. Dadan maanta isu hanjabayno iyo anigu ma odhanayo oo dee hadal maanga ma odhanayo waanu ka adagnay, laakiin waa rag aanu isnaqaano.
Waay.
Iyo doona ayagaan dowlad lahayn, ayagoo jabhada, iyagoo intan ka itaalyar baa la isbartay.
Waay.
Taas waxba maanta nin loo bahalagelin kara maaha.
Waay.
Maashu qodob siyaasiba, laakiin
Ninkan kusoo noqo, ninkan kusoo noqo, ninkan kusoo noqo. Ciraaqi maxaad u sii daysay? Maxaad soo qabsatay?
Waan kusoo socdaa qodobka, waxaan kusoo gebagabeynayaa oo qodobkaana waan kusoo degayaa, aan kusii daynay qodobkan aad leedahay adigu aad marba leedahay dhowr jeer baa laga dhawaajiyey. Waxay dhahaan Faysal baanu ku bedelanaynaa. Waar Faysal laguma bedelan karo, reer dhan baa isku ilaaliya sida ay adduunyadu isugu ilaaliso gantaalada Eeraan u xidhan iyo Israailiya kala xidhanayana difaacyada reer Dhulbaanta la idhaha Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Bootaan isku difaaco, isku ilaalinaya. Markaa reer dhan buu difaacu yahay. Inaad haddaanu 10 Xasan oo kala qabsano ma ogolo, reer dhan baa isku difaacaya ilaa nabadi dhacdo oo aanu nacno waanu idiin dhaaranayna inaan isku soo duulin xitaa. Taas waa taa. Ninkan baanu imanaya. Warnu ninkan waxaa tidhi nin ogaada nin Hawiye hadduu anigu Hawiyuhuna geedlab yihiin baanu naqaanaa oo reer geedlaba yihiin, laakiin anagu reernimo ninkan umanaan qaybsan, umanaanaan haysan.
Afar nin oo maasha Allah Kenya ka hadlayay, haddii ogaadeen oo dhani hadlo oo aanu ninkan dembi ku hayno, nagamuu sii daayeen.
Waay.
Annagu waxaanu dhiganay dastuurkaa dhiganay, madaxweynaha ku dhaarinay, kitaabka gacanta ugu saarnay, isna kama leexan karo xagga iyo xagga wixii sharcigaasu ka qabo baynta lagama dhibeen. Ninka waa la baadhay, tiknolojiyadiisa wuxuu sitay baa la baadhay, waxaa lagu sameeyey dabagal. Nin iska miskiin oo dee kabalaan ku galay Nairobi buu ahaayo, deedna darajadiiba markaas ugu dambeysay markaan uu arrimihii dabagalay oo xilligu uu Kenya isagoo Axmed Madoobe eryada ka reebtay oo markii dambe Muqdisho ka dejisay.
Maya, adiga waxaasoo dhan kuma khuseeyaan, adiga waxaasoo dhan kuma khuseeyaan.
Markii dambe
Adigu ninkan hadduu Axmed Madoobe eryaday iyo haddii kuma waxaas adiga waxaa ku khuseeya dembiyadaad u qabsatay.
Markaa Almuhiim, ha iga dhex gelin.
Maya, waa ku siinaya.
Ha iga Dooda waad siisay, ha dhex gelin.
Horta fiiri, waaya kinga horta fiiri. Burco maya, waa ku siinayaa, dhegeyso. Maya, tooda hayna la daaqayn. Waxaan rabaa ninkan wixii aad ku qabsatay ee aad nala wadaagtay, ma wax aan ahayn oo qarsoon baa jiray oo aad ku weyday?
Yee ku dhibi Maya, inaad hadalku dee dumidiya laba lagama dhigay haddaad ku qancayso adigu arkay dee waxbaad isku lisaysaa, ogaadeen iyo saaq baad isku lisaysaa.
Maya, iskuma lisayo, iskuma lisayo.
Wallahi waad isku lisay xaqiiqada ku doonaysa.
Eeg, iskuma eeg, maya, adaa afkaaga adigu afkaaga waxaa la yidhi afkaaga ku xidho ku furo waa la kaaga.
Su'aal sax.
Adigu waxaad leedahay ninkan wixii aanu waxbaanu ku weynay, ma wax aadan nala wadaagin oo aadan ummadda Soomaaliyeed la wadaagin baa jira oo hoose oo aad ku weydeen, mise wixii aad nala wadaagteen baad leedahay waan ku weynay, ee ahaa inuu korneyl Soomaaliya yahay, inuu koonfur ka soo dagaalamay iyo inuu Gooja Cadda ka dagaalamay? Labadaa macnihii miyaad ku weydeen mise mid qarsoon baa jirtay oo arrimo qarsoon aad haysateen baa jira?
Annagu Annagu dhegeyso, inuu Soomaaliya derajo hayay oo cid u soo dagaalamay qodobkaan ku haysanay qodobkaa ma hayn. Annagu waxaanu ku haysanay maadaama nin la Fiqi wasiirka gaashaandhigii lahaa reer Booromow buugga dhiga qoriga qaata in soo diray ninkaasu oo halkaa uu operation ka wado baa ninka loo baadhay. Marka inaanu cid la lug kulahayn wax Somaliland ama aanu soo faragelin, wax ku luga kulahayn baa noo soo baxday. Marka hadda maxaanu ku haysanaa anagu maxaanu ku haysanaa marka ninka haddaanu waddankaygii wax dhibaato ka geysanayay ku weynay? Maxaanu ku haysanaa dee? Diiniyan baaba nafaraysa inaanaan haysan dee qof aan dembi lahayn. Markaa saasaan ku sidaynay. Marka adigu laakiin waad lisaysaa Baashe dee inaad meeg ka dhigto la iscaayo oo laisku yeelaa.
Maya, anigu war qolkan waa qolkan waa war qolkan waa qolkan war qolkan laskuma caayo.
Waa lagu qabanaya hadduu doono. War hadduu qarxa waa lagu qabanaya, war qolayr. War hadduu qarxa waa lagu qabanaya.
Annagu caayo qolkan laguma caayo, laakiin qaab siyaasiya oo baynu ka hadlaynaa.
Haddii wax difaaci karin maxaa meesha ka soo doontay? War balukaana.
Anagu hadda ilaa hadda nin Isaaqa oo warka caddeeya sida ninkaa ogaadeen halkaa fadhiya ee dhaqankii ogaadeen iyo xiniyihii ogaadeen ku hadlaya, taasoo kale anigu ninkan waxaanu haynaa inaad ku xidhateen laba maado, laba qodob baad sheegteen. Waa korneyl Soomaaliya oo ku soo xadgudbay waxaan u taqaanaan Somaliland oo idinku aad u taqaanaan inaan laba dal ay Soomaaliya kala tihiin. Okay, taasi waa dembi, waa sax, waa dembi, waana korneyl Soomaaliya.